صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba waxaanu idileenahay Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha barakaysan ee aanu ku jirno bisha barakaysan. Daawadayaal, waxaynoo soo socday barnaamijkeenii Weedha Culimada. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii iyo guntii barnaamijka. Waxaynu caawa qaadan doonaa xalqadii 26aad oo uu caawana martinugu yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo xalaqaadkii horena ku jiray. Ugu horeyn daawadayaal, dhammaantiinba shiikha ila soo dhaweeya. Tafadal sheekh.
Jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, mawduuca caawa waxa uu ku saabsan yahay ama ciwaankiisu waxa uu yahay ilaalinta hantida guud iyo awqaafta. Awqaaftuna waxay ka mid tahay hantida guudun. Marka bal sida loo ilaalinayo, cidda ilaalinaysa, qofka mas'uulka, waxyaabaha looga baahan yahay, dadka loo ilaalinayo, shacabka iyagana waxaa ku waajibka ah. Mawduucaasoo faahfaahsan ayaynu caawa shiikheenna marti uga nahnay. Daawasho wanaagsan.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaa runtii maalka caamka ah, maalku waa xoolaha Ilaahay uu siiyey bani aadamka caalamka ku nool, oo markuu Ilaahay adduunkan ina keenay inama faramarinine, wuxuu inoo dhiibay waxaynu danaheenna ku qabsanno, raaxadeennana ka qayb noqda. Marka nicmooyinka Ilaahay uu bixiyuu ka mid yahay maalku. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Khayr buu Ilaahay ku tilmaamay maalka. Qofka wanaagsan markuu gacantiisa ku jiro waa khayr. Qofka maalka si wanaagsan deed khayrkaa Ilaahay addoonka uu gacanta u geliya ama addoommaha in lagu mahadnaqo oo aan lagu israafin oo aan lagu ciyaarin waa midhka uu Islaamku ina farayo. Oo caalamkan waynu ku casuumana, dadkii Ilaahay uu casuumay caalamkan uu u nicmeeyey kama dhigin kuwo caydhahoo faramadhan oo cidhiidhi ku jira. Waxaa kaloo xusid mudan dee xigmadda Ilaahay uu maalka ugu dhiibayna waa inay gartaan in la eegayo oo la imtixaanayo dhinaca uu ka soo shaqaysanayo iyo meesha uu ku bixinayo labaduba. Intaa markaynu ka soo gudubno, maalka mid waa khaasoo qofbaa iska leh, midna ummaddaa wada leh. Waxaa la yidhaha almaal alcaam walmaal alkhaas. Labada midnaba in lagu xadgudba maaha. Xoolihii caamka ahaa haddii aad ku xadgudubtana ciqaab adduunyo iyo mid aakhiraba waad leedahay.
Xoolihii khaaska ah haddii aad ku xadgudubtana ee cidi lahaydna, ciqaab adduunye iyo mid aakhiro labadaba waad leedahay oo qofku uu yeelanaya. Ku xadgudubka lagu xadgudbo xoolaha khaaska ah iminka uma taagninoo waxaynu ku koobannahay, maadaama wakhtigu iska kooban yahay, alictidaa cala almaal alxaraam alcaam, maalkii caamkaa ummaddu ay wada lahayd in lagu xadgudbo. In la xifdiyaa waa waajib oo la ilaaliyo wixii dadku uu wada lahaa ee loo yaqaanay danta guud. In lagu xadgudbaana waa xaaraan. Marka si la eegana, xoolaha caamkaa inaad ku xadgudubto ayaa ka sii daran oo ka sii dhibaato badan xoolaha cid gaarihi ay leedahay inaad ku xadgudubto. Sababtu waxa weeye, haddaad istidhaahdo hadhow ka xalaalow, dee qofkii gaarka ahaa waad u tegaysaa ama iga saamax baad odhanaysaa ama waad u dhiibi. Laakiin wax intaasoo ummadihi ay wada leedahay marka aad iska qaadato ama iska xalaashato, sidee baad hadhowto uga xalaaloobaysaa? Mid waliba halkiisuu kaa bidhaansanaya aakhire. Waa arrin cajiiba. Waxaan taa ku baraarujinaynaa dadkeennu waxaa laga yaabaa wixii ummaddu ay wada leedahay ee loo yaqaano almaalul caam waxay u qabaan iska qaadashadiisu inay xalaal tahayba, oo waxay ku odhanayaan waa baytumaal, aniguna waan baahnahay. Baytumaal waxa weye waxaas wuu jaban yahay iyo waa rakhiis iyo marka ayay odhan jireen war waxaas waa baytumaal. Baytulmaal waa baankii muslimiinta. Marka iska qaadashadiisa yaa la iska xalaashanaya. Idan arrintaasi inay meesha ka baxdo weeye in lagu xadgudbo maalka caamka ah. Xagga shareecaddeenna waa waxaa loo yaqaanaa ghuluul, waa tuugada nooc gaar ah oo Qur-aanku magacaasi u bixiyey. Wamaa kaana linabiyin an yaqul, nebi uma habboona buu lahayn, umaba bannaana inuu xado, suuragalna uma aha. Waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama, qofkuna hantida ummadda wixii uu ka xado maalinta qiyaamaha ayuu la iman doonaa isagoo dusha ku sida. Nabigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxeixa ah oo wuxuu yidhi war maalinta qiyaamaha yaanan la kulmin iyadoo qofku wixii uu xaday uu dusha ku sido. Mid baa neef geela sida oo ololaya, mid kalaa neef fadhiyahoo qaylinaya sida, mid kalaa lacag bararaftaa hayso oo dollara xambaarsan oo sita. Markaasuu leeyahay Nebi Maxamedow ii hiili. Rasuulkuna wuxuu leeyahay maxaan kaa qaban karaa, horaan kuugu digoon kuu sheegay. Idan markaa sidaa aayaddu ay sheegtay, xadiidkana nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, magacaa quluulka abaa loo yaqaana, khatartaasaanuu leeyahay. Asxaabiba ha xado ama ha qaatee, qofka hantida guud wax ka qaataa waxa uu taagan yahay cadaab buu taagan yahay. Waxaa sii caddaynayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalintii Khaybar markii la kala food qaaday, dagaalkii Yuhuudda lagu qaaday, markii la kala food qaaday laga adkaaday iyagii, asxaabta Allaha ka raali noqdee way soo dhex mareen dadkiioo hebel waa shahiido, hebel waa shahiido. Nin bay yidhaahdeen waa shahiid. Nebigu shahiid maaha buuri, kaasi naartu ku jiraaba ima. Waxaanu ku naar mutaystay maradii uu xaday ee uu qaatay buu naarta ku galay. Marka waxaan arkayaa isagoo naarta ay ku holcayso kolba dhan isu rogaya. Waa asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayh. Waxa uu ku halaagsamayna ama uu ku naar mutaystayna waxa weeyaan macawis yar oo uu qaatay. Maxaad u malaynaysaa ka daaro dhan qaatay ama dollar dhan iska qaatay iyo dahab ama hantidii ummaddii iyo dhulkoodii qaatay? Waa dee waa dareemi karaysaa ciqaabkiisu halka uu gaadhayo. Wuxuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam wax kala daayo, hantidan xataa meesha taalla ee ummaddu ay wada leedahay, ee baankooda taalla, ee awqaaftooda ah ee ummaddu ay wada leedahay, iska dhaafoo magaca ama shaadhka dowladda haddii hadyad lagu qaato xumaantiiyo ceebtay leedahay. Nin asxaabta ka mida buu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam inuu xoolo soo ururiyo. Xadiidku waa saxiix wey. Markaasuu soo ururiyo nebigu u keenay, haadaa lakum wa haadaa uhdiya li Ibnu Lutbiya, ninkii la odhan jiray. Wuxuu idhi intanna dee waa intii ummadda aan u soo ururiyey, dee intanna aniga ayaa la ii hadiyeeyey buu. Ummaddii aan wax ka soo ururinayay dee intii yarayda ii laabeene Gaarka ay siiyeen weeye, dee wax ummaddu ay leedahay maaha. Wuu ka xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mimbarkuu khudbad isla taagay, ninkii ma cayimin oo dee luqaddu ku hadli jiray luqad caama bay hayde, qofka ma fadeexadaynin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofkuna dee wuu isogaanaya. Markaasaa wuxuu uhi maxay u dhacaysa qof intoonu dirnaanu idhaahno xoolo soo ururi, inuu wax keenuu idhaahdo intanna idinkaa leh, intanna anigaa lai soo hadiyey? Bal muu fadhiista gurigii hooyadii iyo aabbihii oo uu eego in wax loo soo hadiyeeyey in kale. Macnaha shakhsiyaddiisa laguma siinina, shaqadiisaa lagu siiyey. Shaarkii dowladdu xambaarsan yahaye ma aha miduu leeyahay oo gaara laguma siinin. Wa hadiyat alcumaal xaraam. Dadkaa ummadda u shaqaynaya shaqadaa daraaddeed wixii lagu siiyo ee dadku ay ugu habranayaan, ay kasii xadhig xidhanayaan, ay leeyihiin hadhow waad u baahan doontaa, intana u sii dhibi, hadhow waxa kuu fuliye, hadiyadda noocaasa buu sharcigu xaaraantinimeeyey. Wax kalena iskaba daaba. Waxyaabaha markaynu ku soo noqonno hantidaa ummadda waxaa ka mida maalan awqaafta. Awqaaftu waxa weeyaan waa meeshii ummadda loo dhisay ee loogu talagalay inay ku cibaadaystaan, sida masaajidadoo kale. Khalaas, kutubtiisaan iska qaadanaya, alaabtiisaan qaadanaya, gogashiisaan qaadanaya, maya. Waa waqaf shay mucayana, meel gaarabaa ayaa lagu waqfay oo lagu sadaqaystay, markaa lagama qaadi karo. Waxaa ka mid ah dugsiyadii, madaariskii ahliga iyo meelihii cilmiga lagu baranayay. Halkii lagu cibaadaysanayay waa masaajidada, halkii cilmiga lagu baranayana waa saas oo kale. Kuraastooda, sabuuradahooda, jiingadahooda, hantidooda ma bannaana meeshaa meel aan ahayn in loo qaato si gaara loo isticmaalo. Waxyaabihii ummadda ka dhaxeeyey noocyada ay leeyihiin, maala marka hantidii ummadda qofku gacanta ku haya dowladda iyo maamulka, waxaan saxay inuu kombiyuutaradii iska isticmaalo, gaadiidkii iska isticmaalo oo danihiisii gaarkahaa uu isticmaalo. Waxaan oo dham waa ammaana. Ammaanadaana Ilaahay maalinta qiyaamaha waa ku weydiinaya. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Cumar ibnu Cabdilcasiis, madaxweynihii muslimiinta ee cadaaladda badnaa, ayaa waxa u yimi wakhti wakhtiyada ka mid ah madaxdiisii gobollada, barasaabadii u maamulayay mid ka midabaa u yimid. Kolkaasuu habeenkiibuu la soo fadhiistayoo Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu siraaday laambad iftiinkeedu iska wanaagsan yahay. Markii warbixintii caamka ahayd ninkii uu u dhammeeyey iyo iswaraysigii arrimaha dowladda, ayuu bal adigu iska warran haddaba, taasi dantii guud iyo wixii ummadda, arrimihii ummadda aynu ka warramayne, bal waxaad ka warrantaa arrimahaaga khaaska ah. Intaanu Cumar ibnu Cabdilcasiis arrintii bilaabin buu laambadii bakhtiiyey, tu yaroo gaaban buu shiday. Ninkii baa la hadlay, wuxuu dee malaa tii horaaba iftiin weynayd oo wanaagsanayde, tan yar maxay ahayd? Maa tii hore inoo daysi? Wuxuu intii hore waxaynu ka hadlaynaa arrimihii ummadda oo laydhkiisaynu shidanayna, maantana waxaynu ka hadlaynaa arrimo khaas ah iyo tayda iyo taada oo dee waa in laydh aan leeyahay iyo laambadayda gaarka ah in sida goonidaa u isticmaalo aan siraato. Waa arrin aad iyo aad u cajiib ahoo runtii tusaale mudan. Maanta waxay idhahdaan ummadaha gaaladu iyagoo inoo faanaya telefoonka dowladda iyo gaadiidka dowladda iyo shidaalka dowladda iyo kombiyuutarada dowladda midna in dana gaara loo isticmaalo maaha. Markaasaa waxaad arkaysaa madaxweyne dhan oo intuisa soo taagay oo uu sharaxan yahay ayaa waxaa lagu eedaynayaa la leeyahay guriga madaxtooyada telefoonadiisiibuu intaa isticmaalay, gaadiidkiibuu intaa isticmaalay, dabeetana waxay sabab noqonaysaa inuu ka dhaco. Innagana maxaad u malaysa? Miyaanay nasiib darro ahayn wixii ummaddu ay wada lahayd hadduu qofku bannaanka ula soo baxo uu ku faano guryihii, gawaadhidii, isagoo arrimihiisii gaarkaa isticmaalaya? Markaa runtii taasina waa mid dhibkeeda leh. Waxaa ka mid a waxyaabaha hantida ummadda soo gelaya wakhtiga ummadda. Mushaar buu qofkii qaadanayaa, ummaddu u shaqeeyaa, wakhtigii loogu talagalay ma shaqaynayo, rubuc buu shaqaynayaa ama ka yar, mushaharkiina wuu qaadanaya. Waa dulmi, waa ictidaa cala almaal alcaam, ilaa wakhtigii baa laga iibsaday. Lacagtu haba yaraato, ka gorgortan oo ii kordhiya, laakiin wakhtigii ha goosan. Waxaa ka mid a shaqadii qofkii itqaan uu ku samayn waayo, oo shaqooyinka gaarka markuu qofkii qabanaya si qurux badan buu u qabanaya, danaha guuda ummadda markuu qabanayana wuu hakranaya oo qawda maqashii buu odhanaya. Taasina waa waxyaaba siyaabaha loogu xadgudbo maalka ayay ka mid tahay. Qishkii iyo isweydaarkii baa ka mid ah. Marka qandaraas la bixinayo qof gaari leeyahay xaqiiqadii baa lagu xisaabtamaya. Marka arrimaha caamka ah qandaraaskooda la bixinayana waa la buurbuuraya.
Oo dushaa wax laga saaraya, dad baa isugu tegaya si ay u boobaan. Waa nooc ka mid a ictidaa cala maal alcaam, maalkii caamka ahaa ee lagu xadgudbayo weeye. Siyaabaha had iyo jeer loogu xadgudbo maalka aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaynu leenahay qofka shakhsigaa sida uu jecel yahay in loola dhaqmo waa inuu ummaddana ula dhaqmaa. Rag waa aya iyo waa adigoo kalea li. Marka danahaaga gaarka ah sida aad jeceshahay in loola dhaqmo oo lagula shaqaysto, sidaasaa ay tahay ummadda iyo dowladda iyo waxa caamkaana in loola shaqaysto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa afkeenna iyo adinkeennaba xaaraan inuu ka dhowro, xaqa iyo xalaashana Alla inagu soo ururiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaanu shiikhu naga tegin, laba saddex su-aal sheikh aynu weydiino. Sheikh, waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalooyinka amaba xaafadaha haddii lagu soo xadgudbo, ma la oran karaa waxay ka mid tahay hantidii ummadoo lagu soo xadgudbay? Wase maxay noqonaysaa haddii qofka waddadii in ka mid ah uu dhisto ama uu dugo ama uu xukum ahaan iyo tal ahaan, sheekh, maxaad u soo jeedin lahayd?
Haa, xaqalcaamka danta guud bay ka mid tahay waddada la wada leeyahy. Cilmigeenna fiqiga markaad akhrida iyo kutubta axkaamta, nidaam baa jira ka warramaa waddooyinka iyo qofku muxuu xaq u yeelanayaa. Marka intan ummaddu ay wada maraysa ee loogu talagalay waddada waa xaqalcaam baa la ydhaha, waa asadkii ama hantidii ummadda weeye. Sidaa daraaddeed qofku inuu gooyo oo uu dhisto iyo inuu ku soo durko iyo inuu ku dhex shaqaysto, intuba waa xaaraan, intuba waa xadgudub weeye. Sidaa daraaddeed haddii aad halkaa dhisato, waxay ka dhigan tahay lacagtii baanka adoo booboo kale. Haddii aad kirayso, lacagtaad ka qaadanaysaa waa xaaraan. Haddii aad iska dhex degto oo gaadiidkii meel ay maraan ay waayaan, adigina aad ku turunturoonayso, waa dulmi. Marka xaqii caamka ahaa weeye ay ahayd in la ilaalin lahaa. Qofku waxay idhahdaan fuqahadu wajahadiisa 3 mitir ama 4 mitir hadduu dariiqu weyn yahay ayuu xaq u leeyahay inuu wax ku iibsan karo ama alaabta dhigi karo marka ay waddada inta kale bannaanta. Laakiin hadday cidhiidhi tahay, intaana ma yeelanayo, gidaarkiisuu ku eegaanaya.
Su-aasha ugu dambaysa, sheekh, maxaa cuquuba ama maxaa dunuubahee maxaase ka dhalan karaa haddii qofku uu arrimaha ku xadgudbo? Ciqaab muxuu ka dhalan, maxaa ka dhalan kartaa adduun iyo aakhiraba?
Ciqaabtu mid adduunyada way leedahay, mid aakhirana way leedahay. Ciqaabta adduunyada dee qofkii markuu sidaasoo kale sameeyo waa in garsoorka la geeyaa, wixii uu qaatayna laga soo celiyaa, wixii kale xeer ciqaabeed la marinayana qaadiga ayay u taallaa arrintaas, shareecadu ku miisaamaya. Cuqubada kale ay leedahay waxa weeye had iyo jeer inay dhinac kale kaga soo wareegto oo hantidaa ummadda qofka qaata way ka go'an tahay, caafimaadkiisana way ka go'an tahay, oo waxaynu aragnay iyagoo dadka noocaasi dhakhtar wareegaya, carruurtiisana way ka go'an tahayoo dee ama wax sagagarahoo sillan bay noqonaya, ila sun baa la waraabiye, ama waxa ay noqonayaan dad had iyo jeer waalidkii caaq ku noqda. Oo ninbaa wuxuu ihi cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Marka caanaha baase la dhamaya waa xaaraanta. Marka caafimaadkiisa iyo carruurtiisaba way ka go'antay. Waxyaabaa lagu cuqubeeya waxaa ka mid a qofkii wuxuu noqonayaa ummadda dhexdeeda mid ka eedaysan oo ummaddu ay ilgaara ku eegayso, dee ammaantiibuu waayaa, mid eedaysan waaya, waa kii tuugga ah berigu halkaa joogay waxaasuu dhacay baa la leeyahay. Halka haddii uu qofku ka xalaal miirtana dee kayd wanaagsan uu dhigi lahaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Marka sumcaddii oo ka xumaatay, iyana sumcaddii baa ka xumaanaysa, xoolihii waxaa ka xumaanaya, caafimaadkii waxaa ka xumaanaya, ehelkii waxaa ka xumaanaya, cibaadadii oo uu nebigu leeyahay qofkaa dee xaaraanta cunaya fa annaa yustajaabu lidalik, ducadiisa lama aqbalayo. Waxaan isagu marnaba u xasilaynin maalka xaaraanta urursaday. Qofku hadduu xaaraan ururiyo in kastaba ha badnaatee ma xasisho, guntay ka dalooshaa, barakadii baa ka maqan, wax badan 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 qofkii wuu qaatay, haddana goordhown baad arkaysaa isagoo dee hallaabayo surwaalkuu ka dhacayo busaaro daraaddeed. Marka taasi waa cuqubadii adduunyada, tii aakhirana dee waa halkeeda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ogsoon dee cidduu ciqaabaye, laakiin haddana qofka noocaasoo kale jaraa'imkaa iyo dunuubtaa ku dhaca dee ciqaabkii aakhirana waa sugaya.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين يا أرحم الراحمين. Dembigeen iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Cilmiga iyo cibaadada wanaagsanba Allah inoo sakhiro, xalaashana Allah inagu arsaaqa, xaaraantana Allah inaga badbaadiyo. Inta bugtana Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Dadkii muraadle muraadkooda oo aan macsiyo ahayn Allaha siiyo, dadka cidhiidhiga ku jirana cidhiidhiga Allaha ka saaro, muslimkuna meelay joogaanba nasrigiisa iyo guushiisa Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.